Aqoon-yahan Maxamuud Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee lagu xasuuqayo shacabka reer Laascaanood, wuxuuna soo jeediyey in la joojiyo dagaaladaasi. Aqoon-yahan Maxamuud Cabdulaahi Xuseen Abuukey ayaa u soo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku baxaan halkaasi kana qayb qaataan sidii loo joojin lahaa dagaaladaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya dhammaantiina meel walbaa dunida ka joogtaan, soo jeedo gobolka Shabeellaha Hoose, kana mid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barasho kadib, arrinta Laascaanood ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay saameynaysaa, sababtoo ah reer Laascaanood dhibaatada ku dhacayso waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ay ku dhacayso, sababtoo ah reer Laascaanood waxay u dagaalamayaan waa midnimada Soomaaliyeed, inay Soomaali hal noqoto. Marka isma keenayso nin rabo inuu Soomaali kala gooyo ama kala jaro iyo nin Soomaali oo midnimo ah rabo, isma keenayso. Madaxda dalka ugu sareeyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo deegaanka aniga aan kasoo jeedo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaan leeyahay idinka dalkan u dhaartay, mas-uuliyaddeeda qaadatay oo Soomaaliyo idil mas-uul ka ah. Marka arrintaas waxaa la rabaa si deg deg ah inaad ugu jawaabtaan. Tan kale, beesha caalamka iyo qof walbo wax ka qaban karo, ururada xuquuqul insaanka, inay si gaar ah u eegaan arrinta ka taagan Laascaan.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa ka soconayay magaalada Laascaanood dagaalo sokeeye, kuwaasi oo ay ku geeriyoodeen dad aad u fara badan ayna ku barakaceen shacab Soomaaliyeed. Waxaa hore loo yiri dagaal wiil kuma dhasha, wiil baa ku dhinta. Waxaa loo baahan yahay in wax la garto lana joojiyo dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood.